Binu Munabah baa wuxuu warinayaa gabar reer Bani Israa'iilahaa jirtay, waxay wadatay canug inay dhabarka soo saarato, waxay doonaysay inay dharkeedii soo dhaqato. Canug yaro ayadu ay dhashay soo qaadatay, markaasay meel webi macnaa ay biyaha ayay timid, dhar bay dhaqanaysa, canugiina halkaasay dhigatay. Waxay wadatay laba xabo oo muufo ah ama kibis ah. Miskiin baa u yimid socdo, labadii xabo ay haysatay miskiin tuugsanaa u yimid, mid bay siisay, xabadii bay siisay, wuu iska tegay. Miskiinkii markuu ka tegay, iyadoo dharkeeda iska dhaqanayso, dharkeeda kusii jeedo, dhurwaa baa u yimid oo wiilkiibuu la cararay, wiilkiibuu dafay. Markaasay ka daba odhan, "Yaa di'bu ibni, yaa di'bu ibni, war dhurwaayaho wiilkayga ii dhig." Way daba ordaysaa, "War dhurwaayaho wiilkayga ii dhig." Fa arsala Allahu ilayhaa malakan, Ilaahay malag buu usoo diray. Canugii buu qaaday malagii, canugii buu soo qaaday min fami di'bi, dhurwaaga afkiisuu ka soo qaaday. Fa wadaca bayna yadayha, horteeduu sidaa u dhigay. Waa islaan miskiina, ma dhurwaa canug la jeestay gaari kartaa? Ma gaari kartee, iska sii daba ordaysa un. Malag baa Ilaahay usoo diray oo markaasuu dhurwaagii sidaa canugii afka u haysto ayuu afkiisii ka soo bixiyey, ayaduu horteeda saa u dhigay. Markaasu wuxuu ku yidhi: "Luqmatan biluqmatin, luqmatan biluqma." Luqmad baad sadaqaysatay dhacaama, canugaagina dugaag bahal buu luqmad u noqdo afka gashaday, soo maha? Luqmadda luqmadii bay difaacday, qaado canugaaga, luqmadii aad sadaqaysatay wey. Saasaa lagu yidhi, luqmatan biluqma. Haddaad wax baxsato, balaayadii kugu soo soconaysay baa Ilahay kaaga dafcinaya.